Kulanti suuban khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan, waa tabin kale oo ka mida barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 13-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xasaasi ah ayaan idinkuga hayaa barnaamijkan, waxaana ka mid ah waddanka Suudaan xiisadda ka taagan waxay u muuqataa awoodo kale oo ballaaran inay istusayso. Kooxda Dacmu Sariic oo taageero ka helaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku warramay in ay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay waddanka Turkiga iyo sidoo kale diyaarad xamuul ah oo ay leedahay dowladda Ruushka. Labadan dowladood waxaa lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin hurinta colaadaha, waa sida Dacmu Sariic ay leeyihiin. Hadalkan waxaa baahinaya qaar ka mid a warbaahinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dagaalka warbaahineed ee labada dhinac uu hadda u muuqanayo inuu aada u sii kordhayo. Imaaraadku ma waxa ay doonayaan markan inay hor istaagaan loolanka wadajirka ah oo ay kula jiraan dowladaha Masar, Turkiga iyo qayb uu hadda ka noqonayo waddanka Ruushka, sida ay ku warramayaan warbaahintaasi. Xaggee laga soo riday diyaaradahan? Maxaase ilaa iyo hadda laga ogyahay xogtan oo dhammaystiran? Barnaamijka ayaan kuugu faaqidi doonaa khiyaartaynala socotay. Dowladda Sacuudi Arabiyana lacag dhan 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ayay ku maalgelinaysaa waddankaasi Maraykanka, iyadoo la filayo 18-ka bishan in uu booqasho ku gaaro Washington Maxamed bin Salmaan. Warbaahinta kala duwan ee Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaya socdaalkan. Haddaba Sacuudigu maxay ku bedelanayaan tallaabadan cusub oo maalgelinta ah ay u qaadayaan dhinaca Maraykanka? Dowladda Iiraanna waxa ay markii ugu horeysay si dhammaystiran u sheegtay u diyaargarow dagaal ay la geli doonto nidaamka Israel, iyadoo maanta laga hadlayay ama loo dabaaldegayay xuska loo dhigayay ninkii abaabulka iyo hindisaha lahaa ee sameeyey gantaalaha dowladda Iiraan ay hadda ku faanayso, ayaa waxa uu afhayeenka militariga ciidamadu waa Iiraane ku dhawaaqay in waddankiisa uu isu diyaarinayo guud ahaanba dabargoynta Israel iyo ka saarista qariirada Bariga Dhexe. Arrintan waxay noqonaysaa baaq cusub oo dagaal. Iiraanna maxay isku hadlaynaysaa marka laga yimaado gantaalaha? War baan idinkaga hayaa arrintaasi khiyaaray oo aan barnaamijka idinku sheegi doonaa inta aan wada joogno. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay yeelanaysa weji kale oo cusub. Loolanada siyaasadduna waxay noqonayaan kuwo xooggan. Dhinacyo kala duwan ayaan ka eegi doonaa barnaamijkan oo ku saabsan arrimaha militariga, diblomaasiyadda, iskaashiga siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha gobolkaasi, innagoo ku eegi doona marxaladan xasaasiga ah oo dunidu ay isbedello waaweyn ka dhacayaan. Khiyaaray soo dhowaada, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotona sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba wuxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Suudaan xaaladda loolanka wadamada ishaya waxa ay iminka u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa ee weji hor leh la soo baxayso. Ciidamada uu hogaamiyo Cabdifitaax Burhaan ee loo yaqaano Golaha Madax Bannaanida Wadaniga ah ee waddankaasi iyo weliba kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo waxay waddankaasi u horseedeen in faragelin shisheeye oo cawaaqibkooda uu xun yahay ay hadda faraha u geliyeen. Kolyaha ama kooxda Dacmu Sariic ayaa ku waramaysa in ay soo rideen diyaarado ay leedahay dowladda Turkiga oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo diyaarad xamuula oo waddanka Ruushka uu leeyahay. Waxaana ay ku tilmaameen in labadan waddan ay qayb ka noqdeen loolanka ka soconaya waddanka Suudaan, islamarkaana ay garab siinayaan militariga, waa sida ay warka u dhigeen. Arrintan waxaa sii buunbuuninaya warbaahinta kala duwan ee dhinacyadan kala taageeraya. Telefishinka dowladda Imaaraadka ay maalgelisa ee la yidhaahdo Sky News Arabic waxa uu leeyahay Suudaan waxay u muuqataa xaalad adag hadda inay faraha kula jirto.
Isagoo ka warramaya dhacdadaasna waxa uu leeyahay: war cusub oo ka soo baxay dalka Suudaan ayaa dhaliyay muran xooggan kadib markii ciidanka dagaalka ama gurmadka degdega ah ee RSF-ta loo yaqaano ay sheegeen inay soo rideen daroon nooca Turkiga uu farsameeyo ee loo yaqaano Akinci oo duubta oo ku duulaysa baa layidhi gobolka Kordofaan toddobaadkii hore, iyadoo sidoo kale diyaarad xamuul ah oo nooca loo yaqaano Ilyushin 76 oo la sheegay in ay siday baa layidhi hub, taasi oo lasoo riday 4-tii Nofembar, sida kooxdan ay warka ku baahiyeenba. Telefishinka oo sii hadla waxa uu leeyahay: tani waxa ay hurisay dood ku saabsan sheegashada ciidamada dowladda militariga Suudaan ee ku andacoonaya dagaalka inuu yahay weerar shisheeye oo lagu soo qaaday gudaha waddanka Suudaan. Hadalkan sida ka muuqata warbaahintu waa dowladda Imaaraadku ay leedahay, waxa uu leeyahay militariga Cabdifitaax Burhaan ayaa horey u sheegay in dagaalka faragelin shisheeye ay ku jirto, marka Turkiga iyo Ruushka ayaa ku jira, sidaas ayay warka u dhigayaan, iyagoo meesha ka saaraya jiritaanka Imaaraadka in uu wax luga ku leeyahay halkan. Dhinaca kale, warbixinta waxaa lagu daray duqeyn gaadiid gurmad ahaa oo gargaar siday oo diyaarad daroona lagu dhuftay, kaas oo toddobaadkan warbaahinta aada u qabsaday. Khamiistii lasoo dhaafay baa layidhi gawaari xamuula oo kolonyo ah oo ka ambabaxay magaalada la yidhaahdo Asilinji kuna sii jeeday Alfaashir oo caasimadda waqooyiga Daarfuur ah ayaa lagu sheegay in la duqeeyo, waxaana sida la sheegay weerarka fuliyey daroon uu Turkiga leeyahay oo Akinji ah. Goobjoogayaal yeela sirdoon ayaa u xaqiijiyey telefishinkan sida ay leeyihiin in baabuurtaasi ay wadeen gargaar iyo dawooyin loogu talagalay dadka colaadaha ay dhibaatooyinka ka soo gaareen. Ciidanka RSF oo gacan ka helaya dowladda Imaaraadka ayaa dagaal toos ah waxay iminka leeyihiin waxaan kula jirnaa dad shisheeye ah, oo macnaheedu waxay leeyihiin lama dagaalamayno militariga waddankaasi. RSF-ta waxay leeyihiin baa layidhi in ay joojiyeen iskudayga uu militariga ku doonayo in uu ku garabsiiyo ciidamadaasi ku xeeran baa layidhi magaalada la yidhaahdo Babnusa ee ka tirsan Kordofaan. Wararka waxa ay sidoo kale RSF-ta soo saartay ku tiri diyaaradaha Ruushka ee la soo riday waxaa saarnaa afar qof oo Raashiyaan ah iyo qof saddex qof oo Raashiyaan ah oo shaqaale ah iyo qof u dhashay waddanka Belarus, sida uu qoray bogga Ruushka ee Fighter Bomber la yidhaahdo oo wargeyskan soo qoranayo. Waraaqad soo baxday ayaa tilmaamaysa diyaaraddaasi in ay jiraan in lagu soo rida halkaasi, hase ahaatee faahfaahin kale oo intaasi dheer lama raacin baa la leeyahay. Khabiir arrimaha caalamiga ka faallooda oo reer Suudaan ah oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xadra ayaa telefishinkaasi la hadlay Sky News Arabic, waxaana uu leeyahay haddii la xaqiijiyo in milatariga Suudaan uu adeegsanayo diyaarado ama hub ka yimid dalal shisheeye, arrintaasi waxay noqonaysaa jebinta xeerka iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa sanadkii 2005-tii soo rogay cunaqabateyn hub oo ka dhana dhammaan dhinacyada dagaalka Daarfuur, taas oo weli la dhaqan gelinayo ilaa iyo maanta ay muhiim tahay in si aada loo adkeeyo dagaalka Suudaan. Dhinaca kale, warbaahinta Ra'yulyoom ayaa wax ka qoraysa iyadoo xiganaysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. War ka soo baxay Mareeg Maraykan ah ayaa lagu yidhi kooxda ee bariga Libiya joogta ee Khaliifa Xaftar uu hogaaminayo ayaa si cad ugu lug yeeshay dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan. Warbixin cusub uu soo daabacay ururka Maraykanka ee la yidhaahdo The Sentry ayaa daaha ka rogay baa layidhi in ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ee ka taliya bariga Libiya ay si joogtaa u caawiyaan kooxda gurmadka degdega ah ee Suudaan, iyagoo siinaya shidaal iyo sahay military, taas oo beddelkeeda ay u adeegsanayaan fulinta danaha Imaaraadka Carabta oo labadoodaba ka taageero buuxa siiya, sida warbixintan ka soo baxday dhinacyadan Maraykanka ay ku tilmaameenba. Xogta warbixintu waxay sidoo kale leedahay, waxaana ciwaan looga dhigay Karkarka ganacsiga sharci darrada ah ee shidaalka Libiya ayaa lagu sheegay in ay bilowatay sanadkii dagaalkii Suudaan uu faraha la galay, gaar ahaan bishii Abril 2023-kii. Qolyaha Xaftar ayaa waxay noqdeen ilaha ugu weyn ee shidaalka gaarsiiya ciidamada RSF, kaas oo dagaal kula jira baa layidhi ciidanka dowladda Suudaan. Dhinacyada Maraykanka waxay sheegeen in shidaalkaasi oo inta badan laga helo qaab xatooyaana loo soo qaado ganacsi sharci darraa loo adeegsado, waxaana ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada istiraatiijiyadeed ee RSF, gaar ahaan gobolka Daarfuur, taas oo ciidankaasi uu hadda si weyn u maamulo, gaar ahaan kadib weerarkii dagaalka Alfaashir ka dhacay, sida wararku ay tilmaamayaan. Khaliifa Xaftar ayaa bariga Libiya ka taliya isagoo gacansaar la leh dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka mid yahay dhinacyada sida weyn ula shaqaysta waddankaasi. Bariga Libiya isaga iyo weliba qoyskiisa ayaa si weyn u maamula, waxaana ka mid ah dadka arrintaasi lagu eedeeya inay la ku leeyihiin wiilkiisa oo la yidhaahdo Sadaam Xaftar, oo la sheega nin aan aqoon badan lahayn, khibrad ciidanna aan lahayn, balse ka faa'iidaysanaya danaha Imaaraadka, sida ay warkan u tilmaameenba. Dhinaca Iiraan ayaan fiirinayaa, khiyaarta nala socotay. Jenaraal u dhasha waddanka Iiraan ayaa maanta ku hanjabay inay soo afjari doonaan Israel kadib markii uu ka qayb galay bandhig dhinaca gantaalaha ah oo lagu xasuusanayay aabbihii iqtiraacay gantaalahaasi dowladda Iiraan ay maanta haysato. Waxaana uu yidhi ciidamadeennu waxa ay diyaar u yihiin dagaal dhammaystiran. Ra'yulyoom oo arrintan wax ka qorta waxa uu leeyahay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Genaraal Rashiid Shakajiri, ayaa sheegay in Iiraan aanay si rasmi ah marnaba u daciifi doonin marka ay la kulanto hanjabaadaha dibadda ah, isagoo ku hanjabay in rajada loo arka inay tahay dabargoynta Israa'il in wakhti dhow ay iman doonto, waa sida uu ku dooday. Jenaraalka oo hadlayay ama ka faalloonaya xuska 14aad ee geeridii ku timid Jenaraal Xasan Tahraani Muqadam, ninka loo yaqaanay aabbaha barnaamijka gantaalada Iiraan, oo ku dhintay qarax ka dhacay baqaar kayd gantaalaha ah oo ku yaalay halka loo yaqaano Marlaad ama Malaraad ee galbeedka Iiraan sanadkii 2011-kii, ayaa waxauu yidhi: dhiigga helyeeyada dalka Iiraan ee u horay samata bixinta qarankan waxay nagu sii shubayaan shidaal kale oo cusub. Dahraani Muqadam waxuu xambaarsanaa afkaara weyn oo ku saabsanaa dabargoynta nimanka la yidhaahdo Israa'iil ee bariga dhexe. Taasi waa rumoobi doontaa waqti aan fogeyn. Waxa uu isla munaasabadaasi ka furay bandhigga uu abaabulay ciidamada kacaanka dowladda Iiraan, kaas oo lagu soo bandhigay gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ee Al-Shaahid la yidhaahdo ee ay soo saartay dowladda Iiraan, iyadoo shacabka loo ogolaaday inay si toosa u daawadaan si ay ugu ildoogsadaan, buu yidhi, militariga awoodda ay leeyihiin iyo difaaca qaranka waddanka Iiraan, sida uu jenaraalkaasi ku dooday. Hadalka cusub ee ka yimid sargaalkan sare ee Iiraaniga ah ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda gobolka bariga dhexe ay sii kordhaysa, gaar ahaan kadib dagaalkii Gaza iyo muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya Tahraan iyo Tel Aviv, iyadoo aysan jirin cid si cad u taageeraysa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Hase haatee hadda waxa u muuqanayaa hanjabaadaha labada dhinac ay isdhaafsanayaan inuu yahay mid kulul. Dowladda Sacuudi Arabiyana lacag trillions dollar ah ayay ku taageeraysaa maalgashiga waddanka Maraykanka si labada dhinac ay isugu soo dhowaadaan, xilli la filayo bartamaha bishan inuu booqasho ku gaaro Washington Maxamed bin Salmaan. Waxaa magaalada Washington DC lagu wadaa in uu booqdo islamarkaana uu ka qayb galo shir maalgashi heer sare ah ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ahna wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ee waddankaasi. Waxaana la filayaa booqashadiisa in ay dhacdo bartamaha bishan aynu ku guda jirno, sida wararka la helaya ay qeexayaanba. Ujeedada ugu weyn ee shirka ee maalgashiga ah ayaa ah dhammaystirka wejiga labaad Ee heshiiska maalgashiga labada dal sida ay hore u kala seexdeen si guud iskaashiga dhaqaale ee lagu kordhinayo ilaa iyo 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tan iyo 2013 ilaa iyo 2024-ka, isu socodka ganacsiga labada dal ayaa gaaray qiyaastii 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka dhoofinta Sacuudiga ee saliidda aanu ahayn sanadkii hore oo keliya inuu gaaray 82 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadaha ama shirka ayaa lagu wadaa, aan idhaahdee, in uu ka dhaco goobta weyn ee xarunta farshaxanka ee John F Kennedy Center ee Washington, waxaana si wada jir ah u qabanaya wasaaradda maalgashiga Sacuudiga iyo golaha ganacsiga Maraykanka iyo Sacuudiga labadaba, waxaana ka qayb galaya xubno fara badan oo labada dhinac ah. Wararka la helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in madaxweyne Donald Trump iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ay suuragal tahay inay ka qayb galaan shirka, inkasta arrintaasi aan weli lagu darin jadwalka rasmiga ah ee booqashada Ibnu Salmaan. Labada dal ayaa horey ugu heshiiya maalgashi gaaraya 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ay ku jiraan 300 oo bilyan oo heshiisyo waaweyn ah oo lagu dhawaaqay intii Trump uu booqanaya Riyaad. Waxaana wejigii labaad ee heshiiska ugu weyn, iyadoo hadda la filayo in iskaashi weyn ee istaraatiijiga labada dal uu sii xoogeysanayo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa raadinaysa in 48 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ay ka iibsato waddankaasi Maraykanka. Ikhyaartay nala socota ay tabintan intaa ayaan ku eebayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Hilmaamina YouTube inaad kusoo biirtaan oo subscribe saartaan. Waad mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.